Madax dhaqameedka maalintii shalayta ahayd ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Hargeysana u yimid arrimaha nabadaynta xaaladda Laascaanood ka taagan, ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka tirsan golaha xildhibaanada golaha guurtida. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a madax dhaqameedkaasi, waxaana uu sheegay ujeeddada kulankani.
Mahadle. Maanta waxaan soo booqannay oo runtii salaadiinta Somaliland ay nagu sharfeen inaan booqanno oon soo salaamno golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan halkan kula kulannay guddoonka golaha guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala dadka muhiimka ah oo yani eliidka u ah ama indhaha u ah, labeenta u ah bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlaheennu saasay u socon doonaan. Wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamuud Dolon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.